Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaanaysa Washington.
Waa maalin Isniin ah, 10-ka bisha Agoosto sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idiin daadihinaya Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qodobada aad idaacadda ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah warbixin faahfaahinaysa sharci la soo jeediyey oo ku saabsan kufsiga oo muran ka dhashay.
Ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay, haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ilaalinta diinta Islaamka aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan falanqayn ku saabsan xil wareejinta maamulka waxbarashada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Dowlad goboleedyadu hadda waxay leeyihiin wasaarado oo hawsha u qabta. Dowladda federaalkana wixii fulintii iyaga ma qabato ee manhajkaas guud iyo kontroolka iyo ayay leedahay oo camalkeeda oo yani qoladaas kale ayaana maalgashata wixii kale ee lagu kaalmaynaya mooyaane.
Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa habeenkii xalay ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, taasi oo ah maalintii labaad ee ay dibadbaxyadu socdaan, waxaana lagu dalbanayaa in dowladdu ay isxasisho. Dibadbaxayaasha oo u badan dhallinyaro ayaa sheegay inaysan ku kalsoonayn dowladda haatan jirta toddobaad kadib markii dekedda Bayruut uu ka dhacay qarax burburiyey inta badan caasimadda. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbixii Axaddii ayaa booliisku waxa ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadeen dad dhagxaan ku tuurayey jidgooyo ay booliisku dhigteen oo ku aadan aqalka baarlamaanka. Dibadbaxayaasha ayaa rabay inay galaan xarunta baarlamaanka, balse uma aanay suurtogelin. Hase yeeshee waxa ay galeen xarunta wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta. Ilaa saddex wasiir oo ka mid ah xukuumadda Lubnaan ayaa ilaa iyo haatan iscasilay, laakiin banaanbaxayaasha ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan ilaa ay dowladdu gebi ahaanba ka dhacayso. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay sii deynta maxaabiis gaaraysa ilaa 400 oo ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo waddada u xaaraysa bilowga wadahadallada nabadeed ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee lala gelayo kooxda Islaamiga ah. Go'aanka Ghani ayaa yimid kadib markii golo ay dowladdu maalgeliso oo loo yaqaano Looya Jirga ay kula taliyeen inuu sii daayo maxaabiistan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 20 sano jirsata ee Afghanistan. Golaha sare ee Afghanistan ee Looya Jirga ayaa Axaddii waxa ay oggolaadeen sii deynta 400 oo maxaabiis ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo abuuraysa jawi wanaagsan oo ay ku bilowdaan wadaxaajoodka nabadda ee dhinacyada Afghanistan. Looya Jirga ayaa Jimcihii loogu yeeray kalfadhi caasimadda Kaabuul si ay uga hadlaan sii deynta maxaabiista Taalibaan ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada labada dhinac. Saraakiisha doorashooyinka ee waddanka Belarus ayaa iclaamiyey in hogaamiyaha muddo dheer waddankaasi soo maamulayay uu mar labaad ku guulaystay doorashadii Axaddii laga qabtay dalkaasi. Ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta Isniina ku dhawaaqay in la tiriyey dhammaan codadkii dadku ay dhiibteen, islamarkaasina Alexander Lukashenko uu helay ilaa 80% codadkii dadweynaha, halka hogaamiyaha mucaaradka ah uu helay 9.9%. Dhinaca kale, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in hal qof la dilay, dhowr kalena la dhaawacay kadib markii bileysku ay xoog u adeegsadeen dad mudaharaadaya oo ka soo horjeeday doorashada ka dhacday dalkaasi. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Bileyska ayaa isticmaalay waxyaabaha dadka ka ilmaysiiya si ay banaanbaxayaasha u kala eriyaan. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa.
Shalay waxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay mas-uuliyadda waxbarasho ee gobolka.
Waxbarashada ayaa ka mid ah mas-uuliyadaha heer gobol, balse xilligan maamulka gobolka Banaadir diyaar ma u yahay inuu mas-uuliyaddaasi qaado? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxay la tahay tallaabadan waa tallaabo ay habboonayd mar hore in la qaado. Wixii caqabaada waa gooni, sababto ah dowladdu hadda waxay noqotay nidaam federaal ayay u gudubtay. Wasaaradda federaalka ahna waxa ay ku howlan tahay sida uu qodobku sheegayo 30aad inuu manhajka dowladdu inay dejiso, inay waxbarashada baahiso, inay waxyaalahaas howlaha ay qabanayso ayay ku jirtaa, oo waddanka manhaj midaysan inay u samayso, ku kormeerto. Laakiin dhinacii fulinta waxbarashada wixii fulina iyo heer maamul goboleed ayaa jira. Marka dowlad goboleedyadu hadda waxay leeyihiin wasaarado oo hawsha u qabta. Dowladda federaalkana wixii fulintii iyaga ma qabato ee manhajkaas guud iyo controolka iyo ayay leedahay oo camalkeeda oo yani qoladaas kale ayaana maalgashata wixii kale ee lagu kaalmaynaya mooyaane. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu ahaa isagu waa ka duwanaa oo federaalka maadaama inta joogtay iyaga unbaa maamulayay, oo waxa ay dowladdii waagii hore jirtay dowladdu marka intaysan federaal noqon oo dowlad midaysan oo keliya ay ahayd, waxaa jiri jiray guddoon waxbarasho ayaa jiri jiray, guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir, guddoonka waxbarashada waqooyi galbeed, waqooyiga waxbarashada gobol kastaba wuxuu lahaa guddoon. Marka hadda maadaama oo waxbarashada ku shaqada leh ayuu lahaa guddoonkaasi hoos imaanayay, wasaaradayna hoos imaanayay, wasaaradda wax kasta centralized buu ahaa. Marka maadaama laga baxay oo guddoomadii, waxaad moodaa maamul goboleedyadii yani guddoomadii ayaa isku bedelay, khaasatan guddoomadii ayaa wasaarado isu bedelay oo mataqaana hawshii qabsaday. Wixii bajetka iyo miisaaniyaddana maamul goboleedka ayaa fuliya canshuuraha uu qaadayo iyo hawshii. Marka meeshaan hadda gobolka Banaadir waxay ahayd wax ay waxbarashada si goona wasaaradda ayaa si toos ah oo u waday oo kuma aysan lahayn. Marka qadiyadda intaas ayay ahayd, inkastoo ay jirto waax oo gobolka Banaadir ka tirsan oo waxbarashada sidii loo horumarin lahaa ka hadasha, laakiin xagga maamulka si toosa uma hoos imaanayn.
Marka maxay uga dhigan tahay marka gobolka Banaadir iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho arrintani? Ma mid wanaag u horseedaysaba mise waa mid dibudhac u keenaysa? Sababtoo ah waxaan ognahay in dowladda federaaliga ahi ay ka khayrad badan tahay marka laga hadlayo gobolka Banaadir oo waxbarashada haddii hadda lagu wareejiyey. Arrintaa baliyada ka waran.
Arrintaa hadda waxaan isleeyahay hadba waa sidii loo dhiga. Dowladda federaalka waxaa sugaya maamul goboleedyadii oo dhan iyo siyaasadii iyo wixii kale oo guud ayaa sugaya. Marka in haddii gobolka Banaadir isagu canshuur buu qaadaa, waxaa jira waxyaala oo yani dakhligiisii yani oo dakhli fiican buu leeyahay, lan populationka uu badan Soomaaliya iyagoo ayuu degan yahay. Marka in waxbarashadii yani qayb ay ka qaadaan, khaasatan tacliinta asaasiga ah ee waxyaalaha hoose inay iyagu qaadaan oo ay yani fulinteeda iyo tayeynteeda iyo inay ka shaqeeyaan, wasaaradduna ay ku ishraafto ama ku kormeerto sida gobolada kale ugu kormeerayso, waxay u tahay calaal aqal xoojin tacliinta dhinaca ayay u tahay. Laakiin hadda marxaladda tan waxay u baahan tahay diyaar garow bay uga baahan tahay, maadaama wasaarad gaar ah ama guddoon gaar ah aysan hore u jirin sidii maamul goboleedyada oo kale, in ay mataqaanaa siday uga hawshaa loo qaban lahaa loona tayaysiin lahaa ayay uga baahan tahay. Waxayna hordhac usii tahay gobolka Banaadir naftiisa in uu yeelanayo yani in uu yani yeelanayo arrimihiisa gaarka, inuu u madax banaanaanayo ayay kutusaysaa. Ha noqoto golo deegaan hadduu noqdo ama haddiiba mustaqbalka uu noqdo gobol ka mid ah maamul goboleedyada, siduu noqdoba hadba, ilaana magaalada Muqdisho iyo maqaamkeedii weli lama go'aamin. Marka siday noqotaba, marka inay qaybahan camal ay la wareegto camalkan waxaa waaye wax wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay dadaal si aanan mataqaanaa aanan la oran tayadii dib bay u dhacday. Marka maamuladii oo dhan baa tartamaya. Marka waxay la tahay waa arrin muhim u ah magaalada Muqdisho iyo dadkeeda degan.
Waxaa la isweydiinayaa wasaaradda waxbarashada ka sokow in ay manaahijta diyaariso, Waxay samayn jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey ee imtixaanaad guud ayay qaadi jirtay, iyadoo maamuladana ay imtixaanaad qaadi jireen, dabadeedna haddana wasaaraddu ugu dambeyn imtixaan ayay qaadi jirtay. Arrintaa iyadaa meesha miyay ka baxaysaa mise weli waa ay jiraysaa oo wasaaraddu hawshii la socodka imtixaanaadka iyada gacanta ku haynaysa guud ahaan marka la fiiriyo?
Wixii imtixaanaada waxaa jira imtixaanaad, guddi imtixaanaad oo wasaaraddu sida hadda wasiirka uu yani uu sheegay dhowr jeer ayaa jira oo national ah ayaa jira oo maamul goboleedyadu ay xubin ay ka yihiin oo markaa yani jaangoynteedii iyo waxeedii yani ogaanaya, laakiin fulinteedii iyo kormeerkeedii gobol kasta isaga ayaa yeelanaya. Manhajkiina waa midaysan yahay. Waxyaalaha qaarkoodna waxna wadanka dhan baa ku midaysnaanaya, waxna hawshii iyo fulinteediina waxaa iska leh maamuladii iyo tayeynteedii iyo horumarinteedii. Marka waa culays soo fuulay gobolka Banaadir oo laga rabo waaxdaas oo waaxda tacliinta ahayd inay aad u xoogaysato, khubaro tacliima oo xoog badan inay ma taqaannaa samayso, dadka manaahijta ama kormeerka oo dadka tarbawiyiinta ah yani inay aad u xoojiso yani ku noqonaysa. Marka ani waxaan isleeyahay haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto tayada ayaa aad u noqonaysa. Dhinaca kale wasaaraddana waxaa ka degaya culays badan oo waxa weeye howlihii waddanka dhan ayay u faaruqaysaa inta ay madarasooyinka qaarkood iyo ay ku mashquuli lahayd oo hoose ay ku mashquuli lahayd. Marka waxaa la dhiilgaraynaya ama la soconaya ha noqoto dalladaha waxbarashada iyo waxyaalahaas oo kale, waxay noqonaysaa in ay gobolka Banaadir oo uu noqdo. Marka gobolka Banaadir anigu waxay ila tahay waa hawl cusub oo soo korodhay. Marka haddii la hagaajiyo waxay ila tahay waa wax qurux badan bay noqonaysaa marka oo gobolladii dhanba ay ku wada tartamaan xagga waxbarashada iyo tayada, iyadoo manhajku wada midaysan yahay waxyaalaha asaaska dowladda federaalkana wixii tayaysiin ah, tababaro khaasa haddii la siinayo dhammaan gobolada maamul goboleedyada way ka qayb gelaysaa, qaybteeday ka qaadanaysaa. Ani marka waxay la tahay waa tallaabo guud, tallaabo hore weeye. Caqabadaheeda hore way yeelanaysaa oo intay la qabsanayaan ayaa mataqaana yani u baahan tahay iyo diyaar garowgeeda inay xoojiso. Laakiin waa arrin waxaan isleeyahay tallaabo fiican oo aan isleeyahay aad bay u fiicnaanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ii warramay isagoo Muqdisho jooga.
Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii Sabtidii ee toddobaadkan diiday in ay ka doodaan hindiso sharci oo la xidhiiray sidii xeer looga samayn lahaa kufsiga iyo dembiyada galmada la xidhiira. Mudanayaashii golaha ka hadlay ayaa sheegay in xeerkaasi uu ka hor imanayo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Faladembiyeedyada kufsiga ayaa kusii badanaya Soomaaliya iyadoo aanu jirin xeer ka baxsan ka ciqaabta guud oo lagu qaado qofkii kufsi geysta. Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixin arrimahaasi ku saabsan inoo diyaarisay.
Qayladhaanta dhiilada xambaarsan ee ka imanaysa dhibanayaasha kufsiga loo geystay ama waalidiinta ka tiiraanyeysan xanuunka ilmo ay dhaleen oo la kufsaday waa mid dhowaanahan kusoo badanaysa dhegaha dadka Soomaalida. Waxaase qalbiyada dadka xanuun ku keena marka qofkii kufsiga geystay aan la marin ciqaabtii uu mudnaa. Soomaaliya ma jiro xeer ciqaabeed kufsiga u gaara, waxaana eedeysanayaasha lala tiigsadaa xeerka ciqaabta guud. Dad badan ayaa ku dooda in la sameeyo xeer u gaar ah ciqaabta kufsiga. Toddobaadkan ayaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay hindise sharciyeed la doonayo inay mudanayaashu ka doodaan si loo sameeyo xeer u gaara kufsiga iyo dembiyada galmada la xidhiidha. Hase ahaatee dhegaysigii koowaadba waxaa muuqatay in xildhibaanadu ay ka biyo diideen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii ganafka ku dhuftay keenitaanka hindise sharciyeedkaasi.
Ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ilaalinta diinta Islaamka aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintii. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ajanda Galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin, baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin.
Inkastoo doodii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya aanay ka muuqan ciddii keentay hindisa sharciyeedkaasi, haddana waxaa jira dadaalla ay dhowaanahanba wadeen xubno ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada. Ifraax Axmed oo u ololeysa joojinta gudniinka fircooniga, islamarkaana wadamo badan oo Yurub iyo Maraykanka ah ku soo bandhigtay waxyeelada gudniinka fircooniga, ayaa VOA-da uga warantay sida ay uga argagaxday heerka uu kufsigu ka marayo gudaha dalka.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid anigoo maxkamadda joogo, hooyo Soomaaliyeed i weydiisay inaan waraaqad u fiiriyo taariikhda. Hooyadii aan wareystay, waxaan ku dhahay, "Maama, maxaa kugu dhacay?" Waxay sheegtay gabadheeda inay 4 bil isbitaal ku jirtay, kufsi loo geystay, midi lagu kufsaday darteeda. Anigana markaas ahay shaksi ka ololeynaya gudniinka fircooniga. Aad ayaan uga xumaaday. Dowladda, baarlamaanka, sanatarada nala joogeen, culimodiinkii, dhalinyaradii, dhakhaatiirta iyo sargaalo ka socdo meelaha kala duwan ee markaas dacwada la geeyo. Waxaa laga wada hadlay sidii lagu xalin lahaa iyo sidii lagu hortegi lahaa qofkii dhibkaas oo kala geysto, sidii loola dhaqmi lahaa.
Ifraax Axmed waxaa kaloo ay ka hadashay caqabadaha hortaagan xukunno lagu rido dadka geysta kufsiga.
Caqabad horta aniga aan arkay oon markhaati indhahayga u aha waxay tahay nin wax kufsaday a kutub gacanta loo gelinaya, gabadha ma kufsatay. Ninka wuxuu ku dhaaranayaa 114-ta uu leeyahay gabadhan. Ninka marka ugu horeysa hadduu iimaan leeyahay oo diin leeyahay oo karaamo leeyahay, marka ugu horeysa gabadha ma dhibaatey lahayn. Marka nin asigaba iimaan daro oo Ilaahay ka dheeraasho gabar u dhibaateeyey, in haddana kutub lagu dhaariyo, kutub hadduu yaqaano marka hore ma falkan ma geysale. Taasna caqabada kale waaye. Caqabadaha kale jirna waxay tahay waalidiintii markii ay xeer ilaalinta oo kale aan aada ugu xiranahay, markii dacwad la geeyo xafiiska xeer ilaaliyaha ee unitkooda oo arrimahaas ka shaqeeya ee dacwadda ku jiraan, waxaa dhici karto labada waalidiin inay heshiiyaan, ay lacag kala qaataan, oo gabadhii masaakiinta ee dhibanaha ahayd oo iyadoo xishoonayso oo dhowr mar aniga aan ku arkay maxkamadda marada wejiga saaranayso oo haddana qaliga leeyahay ninka muxuu kugu sameyshay oo ninka hortaagan yahay, haddana in laba waalid ay lacag kala qaataan amba mataqaanaa qabiil oo soo dhex galana, taasna caqabado kale waaye oo iyadana ay dhibaato ku tahay inay gabadha yar ay xaqeeda hesho.
Dhibanayaasha soo mara tacadiga kufsiga ayaa wajaha xanuun aanay weligood ka bogsan, kaasi oo noloshooda oo dhan saameyn ku yeesha. Roode Xuseen waa hooyo degan dalka Britain. Waxay haatan u ololeysaa xuquuqda bulshada rayidka ah, balse waxay markii ugu horreysay ka hadashay holaca muddo 30 sannadood ka badan ka dhex shidhnaa laabteeda oo aanay ka hadlin, iyada oo rabta inay ka qariso qoyskeeda.
Aniga hooyaday waxawaaye abey anigoo yaroo dhintay, hooyaday isoo korisay. Marka hooyo aaba igu tahay, so weligay alahe wax caloolxuma gelinayo ama sadness u keenayo inaan sameyn ma rabin. That's why aniga wixii ku dhex jiro aan maalin walba inaa geesi iska dhigo waxa waaye wax oo xanuun badan ee waaye. Marka qofka kufsi soo maro, waxa waaye shil baawur adigoo gasho kale. Shil baawur markaa gashid, waxa waaye qofka dhaawac markuu gaaro, trauma uu gaaro, waxaa noqonaysaa si naftaada ama jirkaada uu u shaqeeyo, qof normal aad noqotid. Traumadaas waa iloobaysaa, qalbadaada, caqligaaga for short period of time you're gonna shut down and you're gonna forget about the memory, si aa u noqotid qof nool oo dareemo leh. Waan weynaaday, waan guursaday, ciyaalaan dhalay, then waxaan dhex galay difficult marriage.
Roodi waxay sheegtay in dhibaatadii yaraanteedii ka soo gaadhay kufsigii loo geystay ay muddo dheer qarsanaysay, taasina ay ku keentay in xataa qoyskeedii uu sidaasi ku burburo oo ay wajahdo xanuuno dhinaca maskaxda ah ilaa ay raadsatay xeeldheerayaal ku takhasusay xanuunada nafsiga ah.
Mahadsanid Sahre Ciidla Nuur oo warbixintaasi nala socodsiinaysay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in culeyska ammaan ee ka jiro waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ay sabab u tahay Al-Shabaab badan oo ka soo cararay dagaalada Shabeellaha Hoose oo soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku dhaliilay in arrimo siyaasadeed ay sabab u tahay ammaan darrida ka jirta waddadaas. Waxa uu sheegay si loo xakameeyo xubnaha baarlamaanka in la dayacay ammaanka waddada isku xirta Muqdisho iyo caasimada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Cabdicasiis Barrow ayaa warbixinta Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda ammaanka ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa waxa uu sheegay in culayska ammaan ee ka jira waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar uu yahay mid salka ku haya howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed, kaasi oo keenay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ay u soo guuraan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada xiriirsa Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyada waxaa aada ugu soo badanayay nabadiidka Al-Shabaab. Sababaha keenana waxay ka mid ahaa operationkii laga sameeyey Shabeellada Hoose oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, operationkaas oo lagu keenay culeys aada u weyn oo xag amni ah, maadaama nabadiidka ay xaggeena ay usoo yani gabaad kasoo dhigteen. Taana qorshayaasheeda amni iyo caqabadaha ee lagu keentay waa wax muuqda oo hadda biikabadhibcaan ah. Waan u gudbinay hay'adaha ee quseyso oo dowladda federaalka.
Qaar ka mid a siyaasiyiin oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qabay in ammaandarrida ka jirta waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ay tahay mid siyaasadaysan, isagoo ku dhaliilay mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedkaasi inay uga gaabiyeen in ammaanka waddadaasi laga shaqeeyo in lagu xayiro xildhibaanada Hirshabeelle si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed.
Waqtigan joogay, xildhibaanadu waqtigay doonaan ayay horey iyo gadaalay u socdeen. Hadday doonaan inay barnaamijii wax dhaqaajiyaan, waqtigay doonaan ayagoo Xamar buuxa intay isdaba kacaan ayay Jowhar aadi jireen. Laakiin hadda waxay noqotayba inay xildhibaanadii xaniban yihiin ilaa la helo diyaarad un uu markaasu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka kiraysto oo kontomeeyo xildhibaan iyo wax qaada oo saa lagu qaado, ayadoo la ogyahay weliba dadka la qaadayo iyo waxa ay u socdaan marka loo qaadayo Jowhar. Marka oo xildhibaanadan sheegaya, marka arrimahaas hadda waxay ku muujinayaan dabcan siyaasad ahaan aan xildhibaanadii nafteeda in la xakameeyo inay ka mid tahay sababta dee wadada loo dayacayba wax badan oo hadda Xamar ay dhooban yihiin.
Laakiin wasiirka wasaaradda ammaanka ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, isagoo tilmaamay in guud ahaanba ammaandarrada ka jirta deegaano badan oo maamulkaasi ay la mid tahay xaaladda guud ee ka taagan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee culayska waddadaasi laga dareemay bilihii ugu dambeeyey uu salka ku haya marxaladaha dagaal ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose.
Alow, ma jirto wax siyaasadeed oo waddadaas ay u xiran tahay. Anigaa kuu sheegayo, waa maraa, waa isticmaalaa mararka qaar, mas-uuliyiinta kaleeto wasaaradda iyo kale iyo xildhibaanadana way isticmaalaan, laakiin way ka dhacaa mararka qaar weeraro. Weeraradaasna yani mararka qaarna khasaarahooda way bataan, mararka qaarna khasaaro ma lahaadaan. Waana sidaa hore kugu sheegay, waxaa la mid naqnay sida magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed ugu dhacaan weeraradaas. Marka ma jirto wax siyaasad ee u xiran tahay waddadaas, wax cadow hadda oo xirtayna ee u xiran tahay ma jirto. Mas-uuliyiinta waa isticmaalaan, saad og tahayna weeraradii hore u dhacayba dad baxay, dadna waxay ahayd mararka qaarna waa la iska dhaciyaa. Marka wax ay u xiran tahay waddada ma jirta ee qadarta mararka qaar imaado.
Ammaanka waddada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho iyo deegaanada ay marto ayaa laga dayrinaya bilihii ugu dambeeyey, waxaana horey uga dhacay weeraro lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo dad rayida oo qaarkood ahaa shaqaale caafimaad. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Qaar ka mid a xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Jamhuuriga ee talada dalkan Maraykanka haya ayaa bilaabay abaabul siyaasadeed oo ka dhana musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Jamhuuriga oo ah madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump. Tallaabada noocan ah oo ah mid dhif iyo naadir ku ah siyaasadda Maraykanka ayaa waxaa warbixintan ku faahfaahinaya Steve Redisch oo ka tirsan VOA, waxaana inoo soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
We have it totally under control. One person coming in from China. It's going to be just fine. We have it very well under control. My administration.
Marka ugu horeysa ee ay dhagahaaga iyo ishaada ku soo dhacaan erayadan, waxaa laga yaabaa inaad u qaadato xayeysiis ay soo diyaariyeen xisbiga Dimuqraadiga ah si ay u weeraraan sumcadda Madaxweyne Donald Trump. Laakiin mashruucan ayaa ah mid ay bilaabeen ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah, kuwaasi oo isku ballansaday sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen musharaxa ka soo jeeda isla xisbigooda ee Madaxweyne Donald Trump. Mas-uuliyiinta arrintan hormoodka u ah ayaa waxaa ka mid ah garyaqaan George Conway oo ah sayga ay u dhaxday Kellyanne Conway, oo iyadu ah la taliyayaasha sida aadka ugu dhow Madaxweyne Trump. Madaxweynaha oo ka hadlay arrintan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu aqoon uma lihi, Waa qof xaqiiqada baalmarsan, mana aha arrintaasi miduu shaki ku jiro. Laakiin run ahaantii aniga aqoon uma lihi, laakiin waxaan aaminsanahay inuu sharafdil ku samaynayo xaas wanaagsan Marwa Keylan. Waa oori fiican, isagana waxaan ugu yeeraa Keylan ninkeeda.
Muuqaalada Lincoln Project ayaa si gaar ah u beegsaday siyaasadaha iyo dabeecadaha Madaxweyne Trump, sida uu sheegay Jimmy Tosh.
Fariimahan waxa ay gaarayaan maskaxda Donald Trump, waxaanan u arkaa inay yihiin wax saxa.
Jimmy Tosh waa madaxa u sarreeya mid ka mid a warshadaha ka shaqeeya hilibka doofaarka ee dalkan Maraykanka, kaas oo noloshiisa intii badnayd maalgelin jiray oo taageeri jiray xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu iminka lacag ugu tabarucay mashruuca lagaga horsoo horjeedo Madaxweyne Trump oo ah mid ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha.
Waxaa laga yaabaa in 80% aan ku taageersanahay fikirka iyo siyaasadda Madaxweyne Trump, laakiin niyad ahaan ma taageeri karo qof beenaale ah.
Chris Wilson oo madax u ah shirkadda WBA, oo ah shirkad u qaabilsan ra'yi ururinta afkaarta ku aadan xisbiga Jamhuuriga ah, ayaa sheegay in ra'yi ururinta mashruuca Lincoln Project aanay dhaawacaynin oo keliya madaxweynaha, balse ay saameyn doonto mudanayaasha Jamhuuriga ah ee aqlabiyadda golaha Senadka.
Haddii damiirkoodu u sheegay in ay mucaaradaan Donald Trump, iyaga ay u taallaa, waana arrin aan xushmaynayo. Laakiin run ahaantii habkan ay wadaan oo ay uga dan leeyihiin kuraasta aqalka sare waxa ay muujinaysaa in arrintani aysan mabda' ka ahayn, balse ay tahay arrin la xiriirta isla weynidooda iyo dhaqaale raadis.
Barnaamijka Lincoln Project ayaa loo ururiyey lacag ku dhow 20 milyan. Rob Stutzman oo ka tirsan la taliyaasha xisbiga Jamhuuriga kuna nool gobolka California ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Trump laga guuleysto.
Waxaan ka niyadjabsanahay xisbigayga Jamhuuriga oo ay ku jiraan dad aaminsan Trump. Anigu ma taageeri doono musharaxiinta Jamhuuriga sanadkan. Haddii aad ka walacsan tahay siyaasadda, aniga waxaan raalli ka ahay in aqlabiyadda ay sii hayaan mudanayaasha Jamhuuriga ee aqalka sare.
Robert Sussman ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqan ka jira gudaha taageerayaasha Jamhuuriga ay xoogga saarayaan sidii ay u qancin lahaayeen codbixiyayaasha taageersan xisbiga.
Waxay abuurayaan fikir u oggolaanaya taageerayaasha Jamhuuriga inaysan u codayn musharaxa xisbiga Jamhuuriga, iyaga oo soo bandhigaya dadka shacabka ah ee taageersanaa Jamhuuriga ee aan rabin inay u codeeyaan Madaxweyne Trump, inkastoo qaarkood ay 2016-kii u codeeyeen Madaxweyne Trump.
Boqolaal ka tirsan shaqaalihii hore ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore Maraykanka George W. Bush ayaa sameeyey guddi siyaasadeed oo taageeraya musharaxa dimuqraadiga ah ee Joe Biden, oo la filayo in xisbiga Dimuqraadigu uu sharaxi doono doorashada madaxweynaha ee soo socota.
Taasina waxay ahayd warbixintii Steve Redisch, waxaana soo koobayey Xuseen Barre Aadan.
Gurdhow waxaa idinku soo socda xubinta dooda gaaban, ciyaarihii iyo qodobo kale, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa habeenkii xalay ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, taasi oo ah maalintii labaad ee ay dibadbaxyadu socdaan, waxaana lagu dalbanayaa in dowladdu ay isxasisho. Dibadbaxayaasha oo u badan dhallinyaro ayaa sheegay inaysan ku kalsoonayn dowladda haatan jirta, toddobaad kadib markii dekedda Bayruut uu ka dhacay qarax burburiyey inta badan caasimadda. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbixii Axaddii ayaa booliisku waxa ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsadeen dad dhagxaan ku tuurayey jidgooyo ay booliisku dhigteen oo ku aadan aqalka baarlamaanka. Dibadbaxayaasha ayaa rabay inay galaan xarunta baarlamaanka, balse uma aanay suurtogelin. Hase yeeshee waxa ay galeen xarunta wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta. Ilaa saddex wasiir oo ka mid ah xukuumadda Lubnaan ayaa ilaa iyo haatan iscasilay, laakiin banaanbaxayaasha ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan ilaa ay dowladdu gebi ahaanba ka dhacayso. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay sii deynta maxaabiis gaaraysa ilaa 400 oo ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo waddada u xaaraysa bilowga wadahadallada nabadeed ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee lala gelayo kooxda Islaamiga ah.
Go'aanka Gaani ayaa yimid kadib markii golo ay dowladdu maalgeliso oo loo yaqaano Looya Jirga ay kula taliyeen inuu sii daayo maxaabiistan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 20 sano jirsata ee Afghanistan. Golaha sare ee Afghanistan ee Looya Jirga ayaa Axaddii waxa ay oggolaadeen sii deynta 400 oo maxaabiis ka tirsan kooxda Taalibaan, taasi oo abuuraysa jawi wanaagsan oo ay ku bilowdaan wadaxaajoodka nabadda ee dhinacyada Afghanistan. Looya Jirga ayaa Jimcihii loogu yeeray kalfadhi caasimadda Kaabuul si ay uga hadlaan sii deynta maxaabiista Taalibaan ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada labada dhinac. Saraakiisha doorashooyinka ee waddanka Belaruus ayaa iclaamiyey in hogaamiyaha muddo dheer waddankaasi soo maamulayay uu mar labaad ku guulaystay doorashadii Axaddii laga qabtay dalkaasi. Ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta Isniina ku dhawaaqay in la tiriyey dhammaan codadkii dadku ay dhiibteen, islamarkaasina Alexander Lukashenko uu helay ilaa 80% codadkii dadweynaha, halka hogaamiyaha mucaaradka ah uu helay 9.9%. Dhinaca kale, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in hal qof la dilay, dhowr kalena la dhaawacay kadib markii bileysku ay xoog u adeegsadeen dad mudaharaadaya oo ka soo horjeeday doorashada ka dhacday dalkaasi. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Bileyska ayaa isticmaalay waxyaabaha dadka ka ilmaysiiya si ay banaanbaxayaasha u kala eriyaan. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa. Tahriibayaal Soomaali ah oo ku xiran xuduudda gobolka Aswaan ayaa waxaa la soo diristay xaalad adag oo bini'aadannimo. Tirada muhaajiriintan ayaa gaaraysa ilaa 20 qof. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Qaahira ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Cismaan Xuseen Saxnuuni.
Tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku xiran xabsi ku yaala gobolka Aswaan ee xuduudda dalkani Masar oo tiradoodu gaarayso 20 qof oo wiilal dhalinyaro ah ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo bani'aadamnimo. Muhaajiriintan Soomaaliyeed ayaa muddo ku xiran halkaasi kadib markii ciidamada militariga ee dalka Masar ay kasoo qabqabteen xuduudda Masar ay la wadaagto dalkaasi Suudaan. Sida VOA ay u sheegeen ehelada qaar ka mid ah muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku xiran waddankani, ciidamada militariga ayaa isku dayay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed dib ugu celiyaan dalkooda hooyo kadib markii ciidamada ay keeneen magaalada Qaahira, balse ma aysan helin dukumentiyadii dib loogu celin lahaa dalkooda. Maxamed Aadam Gaas oo qaraabo la ah laba ka mid ah dhalinyarada ku xiran gobolka Aswaan ayaa VOA u sheegay xaaladda ay ku sugan yihiin muhaajiriinta Soomaaliyeed.
Walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed anigu waa u tegay, tira ka 5 jeer baan u tegay. Waxay ku dhiban yihiin Aswaan silic iyo dhibaato haysata darteed. Meeshu waa kulayl, xilli kulayl lagu jiraa. Aswaan waa meel kulayla. Tiradooda waa 20. Waxayna ku xiran yihiin qismil Aswaan aljadiid bay ku xiran yihiin. Waxay ka cabanayaan safaaradii, dadka kale oo meesha kula xiran safaaradahoodii baa ka warqaba, manduub u soo diraya.
Cabdi Qadar oo loo yaqaano Qadar Dheere oo ka mid ah ehelada qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsi ku yaala gobolka Aswaan ee dalkani ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ciidamada militariga ay isugu dayeen in muhaajiriinta Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkooda.
Niyaho, dadka horta mudday xirnaayeen, dadkana qof walbana wadankiisa loo geeyey safaaradihiisa. Safaaraddu markii tegi weysay wadankiisa meesha ku xirnaayeen dadkan, ciidamadiyaa soo qaaday, way soo baxeen, waxay imaadeen safaaradda hortooda. 20-kaba safaaradda la hor keenay. Safaaraddii markii la horgeeyey dadkii, waxay samaysay safaaraddii baalkan la yidhaha ii sheeg dadkii ka warqabka inay ka warqabta meeshii laga rabay. Waxay ku tiri dadka inay Soomaali yihiin caddayn umaba haynaba. Saas darteed dadkii dadkoodiiba haddii safaaraddu inta la keenay safaaraddii wax u qaban weysay, dadkii militariga waa celiyeen, xabsigoodii ku celiyeen.
Laakiin dhinaca kale, Bashiir Maxbuub Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Masar ayaan wax ka weydiiyey xaaladda muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalkani iyo waxaa ka jira in safaaradda ay wax u qaban weysay muhaajiriinta Soomaaliyeed.
Cudurkii waddanka ka jiray ama adduunka oo dhan baa maaragtay kala gooyey baa qayb ka ahaa. Dadkan dad muhaajiriin ay ahaayeen, xuduudka waddanka ayna ka soo galeen dhanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Aswaan. Muddo taqriiban dhowr bilood a warkooda waa haynay dadkaas, laakiin meel ay ku xidhan yihiin iyo meel ay joogaan ma aanan haynin. Annagoo inta badan waxa la tacaamulo waxaa weeye immigrationka oo arrintaasi ku shuqul leh oo nala soo xiriiriya. Dadkana waxay gacanta u galeen militariga xuduudka ilaaliya. Saa darteed iyagu markay kasoo dhamaysteen oo maxkamaddii la saaray bay Qaahiro usoo wareejiyeen. Waxay imaadeen 27-kii haddaanan khaldanayn, maalin bay safaaraddu imaadeen. Safaaradda saad ka war hayso muddo bil ay hadda shaqaysaa, weegana waxay shaqaysaa 2 maalmood, maalinta Axadda iyo Khamiista. Labadii maalmoodna maalin aan ahayn bay kusoo aadeen oo ah maalin Isniin ah oo safaaraddu u joogo sihayaha keliya, isagana shir conference ku jira. Nimankii dadka muhaajiriinta ah meesha yimid wuxuu ka dalbaday markuu usoo degay sihayaha safaaradda in safaaraddu aysan maanta shaqaynaynin, aysa siiyaan jaanis ah inay berri usoo celiyaan dadkan si loogu yeedho dadkii howlwadeennada safaaradda ka ahaa, warqad gohomta loogu diyaariyo. Gohomtan annagu hadda ma qoro. Gohomta waa in dadkan intii informationka laga qaado, macluumaadka, magacyadoodii iyo sawiradii Soomaaliya loo diro, Soomaaliya muwaafaqadeedan ay ku imaataa, laakiin waxay safaaraddu samayso ma aha. Tii iyada ahayd way ka gobo qabsadeen. 2 maalin buu marka isagu usoo jeediyey, maalinta berri iyo maalinta ku xigta. Labadiina waa ka diideen. Waxay dhaheen anagu muddo yar baan haysanaa, waana noqonaynaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan shir baan ku jiraa hadda, cidna ilama joogto, safaaradduna maanta ma shaqaynayso. Markaad imaanaysaanna sida rasmiga waxa weeye safaaraddu marka ay dowladda ay dad noocan oo kale keenayso waa in la kala war hayo oo maaragtay war laga hayo oo dad loo soo diyaariyo. Tiina ma dhicin, iyagu dad iska socday ahaayeen oo dadkan ay keeneen. Labadii maalmood ee loo qabtayna waa ma aysan yeelin. Okay, wuxuu ka codsaday inay siiyaan marka mas-uuliyiintii uu la soo xiriiri lahaa si annagu marka aan cid ugu diro meeshaas oo dukumentiyada dadkan oga soo qaada, sawiradooda iyo magacyadooda saddexan, iyo weliba in la hubiyo dadkan inay Soomaali yihiin. Maxaa yeelay wax badan oo ka mid a waxaan aragnay dad aan Soomaali ahayn oo Soomaalinimo sheegta, ama Eritreyaan ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdo ama jinsiyaad kale ha noqdo, oo markii aan u tagnay oo xabsiyada ugu tagnay aan aragnay in aysan ahayn dad Soomaali ah. Marka arrintaas saasay u dhacday. Haddana waa lagu howl jiraa. Waxaanan haynaa ninkii u sarreeyey meesha hadda ay ku xidhan yihiin oo taleefankiisa ayna siiyaan. Maalmahana aad baan u wada xiriirinay, mar dhowna waa la keenaya insha Allahu, khilaal adu usbuucan gudahooda in la keenana waa rajaynayna. Mar labaad dadkaana saa loogu sameeya, wixii information ahna aan ka qaadano, Soomaaliyana loogu diro, Soomaaliyana ay usoo ogolaato.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah ehelada tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga gobolka Aswaan ee waddankani oo ay ka muuqatay tiiraanyo xoogan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddankani.
Waxa aan ka hadlayaa unaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa aan ka codsanayaa dadka masaakiinta ah ee ku xidhan Aswaan ee dhallinyarada Soomaalida u badan inay arrintooda hoos u eegaan, safaaraddana xidhiidhka la soo sameeyaan. Sidoo kale safaaraddana waxaan leeyahay Qaahira ku taalla ee Soomaalida, dadkan waa dadkiinnii, idinkaa meesha u jooga. Marka ay dhibaataysan yihiin inaad wax u qabataan xaq bay idinku leeyihiin, arrintooda hoos u eega.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ciidamada Masaarida ee ilaaliya xuduudaha ay soo xirxireen 20 muhaajiriin Soomaaliyeed oo isku dayayay in si sharci daraha ay uga gudbaan xuduudda Masar ay la wadaagto dalkaasi Liibiya, kadib markii ay ka soo tallaabeen dhinaca dalkaasi Suudaan. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta dooda gaaban. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sanado badan ka wada dalka duulaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Inkastoo ciidamadu ay la wareegeen deegaano kala duwan, haddana weli si buuxda uguma guuleysan in ay xaqiijiyaan amniga guud ahaan gobolada dalka. Haddaba maxay tahay caqabada hortaagan in guulo laga gaaro howlgalka muddada dheer ka socda dalka? Waa mowduuca ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Cabdisalaan Xasan Bootaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya iyo Daahir Cabdulaahi Cumar oo si dhow ula socda arrimaha amniga iyo siyaasada dalka. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Cabdisalaan Xasan.
Waxaa sabab u ah ciidanka ajnabiga ah oo inoo yimi daacad kama aha inay ciidamada Soomaaliya kaalmayaan. Caqabada kaloo taagan oo ina guushu iman weydo ciidanka Soomaaliya ka hor joogana waxa weeye iyaga oo markii dabadaha lagu soo tababaray dalka gudihiisa tababar aan lagu siin. Markii dagaaladaasoo kala adkaadaan waxaa loo yeeraa raggii saraakiisha horobeyshinka ah, looma yeerin. Rag askartii lasoo tababaray oo dabadda lagu soo tababaray ka mid ah baa jananoyga saraakiil la siiyey, dabeedna iyagaa hogaamiya la yiri. Khibraddaas na dhib horubay uu tahay. Waxaa kaloo jirta isku xirlaan la'aanta dowladda. Dowladda dhexe waxay ka kooban tahay maamul goboleedo iyo dowladda dhexe. Maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe Oo aan isku xirayn iyana oo iskaashi lahayn. Qorshihii howlgalka guud oo aan waxba ka socon, ciidan isku dhafan oo maamul goboleedadoo dhan laga keenay oo isku mid ah inay wada falgalaan bay ahayd, ma dhicin. Misna haddii taa la waayo, waxaan rabay ciidan ka socdo Koonfur Galbeed, ciidan Puntland ka socdo, ciidan Jubbaland ka socdo iyo ciidan dowladda dhexe oo militariga ah ka socdo in la isku daro, iyana ma dhicin. Wuxuu la hagaagi waayey marka waa qorshe xumada caynkaas ah. Ciidanka AMISOM uma joogaan inay Soomaaliya kaalmeeyaan, waxay u joogaan inay lacagta mushaarka iyo xaq ku helaan. Shabaab way ku sii ballaaranayaan, way ku sii badanayaan, gobollo badan bay sii qabsanayaan, wayna ku sii taraadayaan haddaan wax laga bedelin.
Daahir Cabdulaahi Cumar, adigu maxay kula tahay caqabada hortaagan in guulo laga gaaro howlgalka guud ahaan ka socda wadanka sanadaha?
Saynab, xaqiiqda marka aynu ka hadalno howlgalka Soomaaliya hadda ka socda, la oran karana muddo ka socda, wax waa lagu guulaystay. Dalku maalinba heer buu joogay, dowlad 30 sano buu dowlad la'aan ahaa. Ciidamadii Soomaaliya waa burbureen, wax ciidana maynaan lahayn, meel cidla abaa wax laga bilaabay. Waxay noqotay ina marka hore ciidankii Soomaaliya la dhiso. Sidaan hadda aan ka warhayna waa ka warhaysaa, maalin kasta dib u habayn bay dowladda Soomaaliya ciidanka ku wadaa. Ciidamo wadamo aan darisnahay oo walaalaheena oo ugu talagalay inay innagana caawiyaanna waa joogaan wadanka. Dadaalkoodu ma yara, xoogaa gaabis ha iska jiro, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo nimankan dadka shacabkaana waa dhex galeen. Wadamo badan oo meelo badan oo laga taageera baa jira, laakiinse dowladdu wax dadaalay la hartay ma jirto. Maalin kasta askartii Soomaaliyeed oo tababarka ay ka keeneen baa intaa ku dhimanaysa. Soomaalidu waxay rabtaa wixii ina degdeg lagu qabto, laakiinse waa la kufayaa, waa la dhacaya, waa la kufaya, waa la dhacaya, wixii waa hadba meel bay joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay la dulqaato, yani inta dadaalkaas uu socdo.
Haddii aan dib ugu laabto Cabdisalaan Xasan Bootaan, waad dhagaysanaysaa Daahir waxa uu ku doodayaa in kastoo sidii la rabay ahayn howlgalka, haddana in dadaal badan uu socdo oo ciidamadu ay wadaan sidii guud ahaan amniga loo xaqiijin lahaa. Adiga ma u aragtaa in dadaal socdo oo wax un la qabtay?
Walaalkay Daahir waa mahadsan yahay. Wuxuu sheegay in wax la qabto guula la keeno. Nafta in been loo sheego maaha. Daahir, waxaan kuu sheegayaa gobolka Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Xamar way kala xiran yihiin, Afgooye iyo Baydhabo way kala xiran yihiin. Tan Balcad iyo Jowhar waad og tahay oo wax mari kara ma leh. Wax guula oo la qabtay oo saakay la caddayn karo, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowladda ciidankeeda tahay, la qabto ma leh. Kuwa ajnabigaana kaba sii sarwacan, dadkoo dhanna waa u jeedaan, dadkana lama khaldi karo, beenna looma sheegi karo. Ciidanka Soomaaliya 28,000 weeye, dhowr boqol weeye ciidanka maanta dabadda lagu soo tababaray. Dalka iska daa wuxuu joogay, hal tallaabo oo saakay dadku ku naalloon karo ma jiro. Meeshay qabtaan habeenkiiba maalintii qabtaan waa ka soo noqdaan. Adeertaasi guul maaha, in naftana been loo sheego maaha. Waxa ciidanku qabtay iyo waxay AMISOM qabatay 13 sano oo khasaare madow ah bay Soomaaliya dhinaca amniga ka soo martay.
Daahir Cabdulaahi Cumar, waad dhagaysanaysaa Cabdisalaan Xasan Bootaan wuxuu qabaa inaanay jirin wax guulo amaba horumar laga sameeyey howlgalka sanadaha badan ka socday guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Adigana waxaad sheegtay in tallaabooyin la qaaday. Sidee baad u aragtaa doodiisa?
Xaqiiqda marka laga hadlahayo, Cabdisalaam meeshuu dalku soo marayo, meesha laga keenayo, meesha ay hadda wadamada deriska oo ciidamada inoo keenay ay rabaan in la gaaro, iyo ciidamada Soomaaliyeed oo 24-ka saac u taagan difaaca dalka buusan ka warqabin baa u malaynaya. Tusaale ahaan, AMISOM haddii aysan wadanka aysan joogin, waxaan anigu aaminsanahay wadanku sida uu maanta yahay inuusan ahaadeen. Tusaale ahaan, ciidamada Soomaaliya maalin kasta ciidamo hor labaa la xareeya. Hadda tusaale ahaan labada Shabeelle dowladdu waa joogtaa, meelo badan bay ka joogtaa, ha ka joogto meelo badan, intaasna halgankii ciidamada Soomaaliyeed waa wadaan. Marka ayagoo ciidamada Soomaaliya wadanku uusan dhaqaalo lahayn, wadan shisheeye wuxuu nagu taakuleeyey aysan wax micnaha samaynin, haddana xabadiibay u bareereen ayagoo laga yaabo $100 lacaga inay qaataan baa wiilka Soomaaliyeed 24-ka saac u taagan yahay inuu dalka difaaco. Marka howlgalku nidaam buu ku socdaa, dadaalkuna waa socdaa. Marka walaalka Cabdisalaam waxaan leeyahay waa la gaari doonaa meelaha hadda aad sheegtay inaan la isku furo, waa la gaari doonaa. Taaka taaka loo socdaa, dadaalkaas waa socdaa, wax hagrasho oo jirta ma leh.
Wadamada hadda qaaradda Afrika 40 sana baa howlgal wadamo ka socda ciidamo ajnabi hadda sida Kongo oo kale, innaga dhowr iyo toban sano weeye waxay joogaan. Marka aan dul qaadanno, oo anigu waxaan aaminsanahay wadamadaas ina loo mahadceliye maahan, ayaga iyo ciidamada Soomaaliyeedba ina loo mahadceliye maahan, ina wax laga sheegay inaysan mudnayn. Dadaalkuna waa socda, waana la gaari doonaa.
Haye Cabdisalaam.
Daahirow, haddaan kuugu noqdo Uganda iyo Burundi iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, Algeria iyo dowlad kaleeto, intaasba ciidan baa ka jooga. Ciidankaasi wuxuu ka badan yahay ilaa 30,000 oo faytariska Shabaab. Qorshe ahaan marka la fiirsho 5,000 kama badna. Ciidanka Soomaaliya oo militariga saaka u diiwaangasho mushaarka ka qaatana waa 28. Meesha ciyaar baa ka socota. Ciidamadan Soomaaliya in la dhiso wadamada dariska ay raalli kama aha. Militari kastoo aan soo tababarno oo keenno, haddaan hoggaan cad iyo istaraatiijiyad iyo tababar marka hore 6 bilooda la siin, waxba ma qaban karaan. Qaabkii dowladda dhexe maamul wax taagan weeye, ilaa uu hagaagana wax la qabanaya ma jiraan. Dhibaatooyin badan baa jira. Waaqiciga ha lagu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed hogaanku ha noqdo hogaan kalsoonidii loo doortay ugu shaqeeya, arrin dabadeedna bannaanka ha la iska dhigo.
Daahir Cabdulaahi Cumar.
Waa sax, waxa keenaya waxa weeye hadda cunaqabatayn hub baa ku saaran oo beesha caalamka ku saartay, dowladdii hub ma soo iibsan karto. Midda kale waxaa ka mida caqabada jirto, ciidamadaada ajanabi baa soo tababaray. Ta labaad oo jirta waxa weeye maamul goboleedyadii la rabay inay dowladda la kaashadaan oo la rabay inay u hogaansamaan oo dowladdii laga rabay inay xagga ciidamada iska taageeraan, ayagiina laf dhuungashabay dowladdii ku noqday. Al-Shabaabna dowladdiibuu la dagaalamaya, ayagiina waa la dagaalamayaan, lug bay ku dhegan yihiin. Saddexda caqabadood baa waxay keenaysaa militariga Soomaaliya inuu hor u kici waayo. Baabuur ciidan ma soo gadan karno, hub waaweyn ma soo gadan karno. Marka caqabadahaas waa jiraan, ayadana ayadii oo taas ay jirto bay haddana ciidamada Soomaaliya ee 24-ka saac waxay u ordahayaan inay shacabka Soomaaliya difaacaan. Marka lama oran karo waxbaa lala haray.
Waxaan siinayaa Cabdisalaan Xasan Bootaan.
Cunaqabatayn baa dowladda saaran, cudurdaar ma noqon karto, waayo dowladdu la dagaalami mayso nin intay hubka uusan wadan wadata. Adaana fara badan, adaa shacabkii haysta, adaa dowladdiiya. Tan khilaafka uu yiri walaalkay maamul goboleedada yaa laga rabaa? Dowladda dhexa laga raba inay samayso, inay u yeerto, gogol u dhigto, tirado siyaasadda inoo kala saara amniga, amniga qayb loo sameeyo gaar ah. Amnigu gorgortan ma galo, amnigu waa inuu taagnaadaa. Marka siyaasadda waxaa layskaga hayo iyo waxa amniga kala saara. Cunaqabataynta hubka waxaa kula dagaalamaya maaha dowlad waxeedii o dhan wadata. Adoo cunaqabatayn ku saaran tahay, qorshe xumaa jir aan la dhegeysan karin. Adaa fara badan, adaana ciidan badan, adaa la taageeraya, sigu taageeraya ma haystaan.
Daahir, waad la socotaa dhibaato adag ayaa ka taagan isu socodka deegaanada labada Shabeelle iyo guud ahaan gobolada dalka. Maxay kula tahay in wax looga qaban karo caqabadahaasi jira ama looga hortagi karo, adigoo soo koobaya gabagabada doodan waan isla soo gaarnay?
Xaqiiqda marka laga hadlo, haddaysan wadankan cunaqabateyn hub aysan curyaaminayn, AMISOMba looma baahdin. Wadankana waa burburay, ciidan ma lahayn, ciidamadii waa iska burburisay. Wixii dhisitaan bay rabaan. Bil kasta ciidamaa la xareeyaa, lasoo tababaraa, waxaan diyaargarow baa la rabaa. 30 sanuu dalku burbursanaa, dhisitaanka ciidamadaa lagu jiraa. Marka dhisitaanka ciidamadii ayadii oo lagu jiro baa howlgalkiina lagu jiraa. Waxaa layidhi Rooma maalin laguma dhisin, lama oran karo hal mar baa wixii lasoo wada afjaraya.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooday gala qaybgalay Cabdisalaan Xasan Bootaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya iyo Daahir Cabdulaahi Cumar oo si dhow ula socda arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad bay umahadsantahay Zaynab Abuukar Maxmed oo barnaamijkaasi dooda gaaban inala socodsiinaysay.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Maxamuud Mascade.
Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Aan ku bilaabay waddanka Spain, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxay shaaca ka qaaday in laba shaqsi oo ka tirsan kooxdeeda laga helay cudurka coronavirus ka hor intii aanay kooxdu u ambabixin magaalada Lisbon ee wadanka Bortuqiiska, halkaasi oo ay kooxda RB Leipzig ee wadanka Jarmalka kula ciyaarayso kooxdu kulan ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League wareega sideedda oo ay ka mid tahay kooxihii usoo gudbay. Atletico Madrid ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan samaysay kahor intii aanay u bixin magaalada Lisbon, sidaasina ay ku ogaatay laba ka mida kooxdeedu inay qabaan cudurka coronavirus. Laakiin kooxdu waxa ay ka codsatay warbaahinta iyo dadka kaleba in si dhammaystiran loo xushmeeyo dadka laga helay cudurka coronavirus, islamarkaasina laga waantoobo doonista iyo raadinta magacyadooda. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa waxa ay usoo gudubtay wareegga sideedda kadib markii ay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu koobkan difaacanaysa ka hor intii aan ciyaarahan la hakinin ee cudurka coronavirus dartiis aan loo joojinin. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ka mid ah kooxaha haatan loo saadaalinayo in ay ku guulaystaan koobka qaaradda Yurub ee Champions League, maadaama dhinaca ay ka soo socoto kooxdu kooxaha ay ku aadayso ay u muuqdaan kuwa aan sidaasi u awood badnayn. Dhinaca iyo haddii aan jalleeco suuqa kala iibsiga ciyaartoydana, ciyaaryahan Willian oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkaasina muddo 7 sana u ciyaaraya kooxdaas, ayaa kooxdiisa markii habeen hore laga badiyey oo koobka qaaradda Yurub ee Champions League laga reebay, waxaa habeenkii xalay ahaa xaqiijiyey amaba shaaciyey aan idhaahdee inuu isaga tegayo kooxdii uu muddada u dheelayay ee Chelsea. Ciyaaryahankan ma aanuu xaqiijinin kooxda uu ku biirayo iyo cidda uu uga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea darteed, laakiinse waxaa jirta in ciyaaryahanka iyo kooxda Chelsea ay muddo ku gorgortamayeen lacagta iyo sanadaha uu doonayo inuu kooxda kula sii joogo, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka dhaga adeegtay. Ciyaaryahankan 32 jirka ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay doonayso inay ka saxiixato 2 sano oo heshiisa, laakiin isagu waxa uu doonayay 3 sano in uu la gaaro heshiis kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan warar soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan ay u ogolaatay in ay siiso heshiis soconaya muddo 3 sana, taasina loo aanaynayo inay tahay sababta uu uga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ciyaaryahankan laga shaaciyo garoonka Emirates ee magaalada London. Isla kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaynu ku jirnaayey, waxaa kooxdu wararku ay sheegayaan in ciyaaryahankooda afka hore kaga ciyaara ee Lacazette ay ka iibinayso kooxda Atletico Madrid, islamarkaana ay ku doonayso xidiga inay ku iibiso lacag gaarayso 30 milyan oo ganiga Ingiriiska. Laakiin arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa la shaacin doonaa kadib marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay xaqiijiso inay heshiis dheeraada la gaartay xidigooda kabtanka u ah ee Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahankan 31 jirka ay u dhashay waddanka Gabon ayaa in dhoweyd isaga iyo kooxdu waxay isku mari waayeen heshiiska iyo lacagta xidigan uu qaadanayo, inkastoo warar haatan soo baxay ay sheegayaan in kooxdu ciyaaryahankan ay ka dhaadhicisay inay siiso mushaar gaaraya 250,000 oo ganiga Ingiriiska ah toddobaadkii. Haddii xidigu uu la heshiiyo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uu Lacazette aadi doonaa magaalada Madrid ee wadanka Spain. Dhegeystayaal, xubinta ciyaarahana inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Mahadsaned Maxamuud Mascade oo xubintaasi cayaaraha soo jeedinayay.
Dhinacii heesaha ayaanu jaleecaynaa, markana kusoo dhawaada heestan.
Haatanna faalla ka turjumaysa aragtida dowladda Maraykanka. Iyadoo la adeegsanayo xarunta dabagalka maalgelinta argagixisada ee Maraykanka ee TFTC, ayay dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda gacanka Carbeed waxay iska kaashanayaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Dowladda Maraykanka iyo toddobada dal ee xubinta ka ah golaha iskaashiga wadamada Khaliijka oo kale ah Sacuudiga, Baxreyn, Kuweyt, Cumaan, Qatar iyo Imaaraadka ayaa iska kaashanaya dhinaca isdhaafsiga macluumaadka sirdoonka ah si loo beegsado dhaqdhaqaaqyada halista ku noqon kara amniga qaranka. Tan iyo markii la aasaasay xarunta TFTC sanadkii 2017-kii, waxay xaruntu soo saartay go'aamo wadajir ah oo shan mar soo kala baxay, kuwaasi oo ku saabsanaa in ka badan 60 iskugu jira ururo iyo ashkhaas ku lug leh argagixisada caalamiga ah. Waxaana ururadaasi ka mid ah ISIS iyo kooxaha gacansaarka la leh Alqaacida, Ilaalada Jamhuuriga Iiraan, Xisbullah iyo Taalibaan. Tallaabadii ugu dambeysay ayaa ahayd go'aan ay xarunta TFTC ay ku shaacisay in ay ku dartay liiska argagixisada lix ururo iyo shakhsiyaad iskugu jira oo xidhiir la leh ISIS, waana qayb ka mid ah dadaalka lagu wiiqayo awoodda maaliyadeed ee kooxda ISIS ay ku fuliso weerarada ay caalamka oo dhan ka fuliso.
Xayiraadan cusub ayaa beegsatay saddex shirkadood oo kuwa lacagta sarifa ah oo laga kala leeyahay dalka Suuriya, kuwaasi oo lagu kala magacaabo shirkadda sarifka lacagaha ee Alxaram, shirkadda Tawaasul iyo shirkadda Al Khaalidi. Waxaana liiska cusub ku jira nin howl fududeeye u ah ISIS oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Xussein Al Axmed Araawi. Sidoo kale liiskan cusub ayaa waxaa ku jira hay-adda samafalka ee Najaad ee dalka Afghanistan iyo agaasimaha hay-addaasi, Sayid Xabiib Axmed Khan. Dhammaan hay-adahan iyo ashkhaastan ayay hore dowladda Maraykanku ugu dartay liiska argagixisada, iyada oo la tixraacayay go-aanka madaxweyne ee tirsigiisu yahay 13224. Dhammaan qalabka iyo hantida iyo danaha dhinacyadan lasoo xusay ee gudaha Maraykanka yaalla ama ku jira gacanta dad Maraykan ah waa in la xayiraa, islamarkaana lagu wargeliya xafiiska dowladda Maraykanka u qaabilsan kontaroolka hantida shisheeye ee OFAC. Xafiiskan ayaa shuruucdiisu inta badan ay mamnuucaysaa in dadka u dhashay Maraykanku ay macaamiil la yeeshaan ama ay hayaan hantida iyo danaha dadka xayiraadu ay saaran tahay. Xogayaha khasnada qaranka ee Maraykanka Steven Mnuchin ayaa carabka ku adkeeyey in xarunta dabagalka maaliyadda argagixisada ee TFTC ay xoojinayso dadaalka ay ugu jirto wiiqista ilaha dhaqaale ee argagixisada caalamiga ah. Xarunta TFTC ayaa isku soo dhaweysay Maraykanka iyo xulufadiisa Khaliijka si ay wadajir uga hortagaan halista sowda wajihi karta iyo sidii ay u dhisi lahaayeen awood waqti fog sii jirta oo lagu beegsanayo shabakadaha maaliyadeed ee argagixisada meel kastoo ay ka howlgalaan. Go'aamadan cusub ee xarunta TFTC oo ay soo saartay ayaa uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku Mike Pompeo waxa uu ku tilmaamay in ay ka dhigan yihiin digniin dheeraad ah oo ku wajahan dadka iyo shirkadaha maalgeliya ama taageero maadi ah u fidiya ururada argagixisada.